Daawadaha kale waxuu ku bilaaba asalaamu calaykum. Intaasi kadib, Sheekh Shibli, Allah inoo xifdiyo, waxaan u jecelnaha alla dartii, shay xaaraan ahaa haddii uu isku bedelo falgal kiimiko uu qaato magac cusub iyo tilmaam cusub, xukunkiisu ma isbedela?
Alxamdu lilah. Masaladani waa masale ay culimmadu ka hadlaan oo la yidhaahdo masalat listixaala. Wixii oo isbedelay, wixii oo isbedelay waa hadal gude. Tusaalayo haddaan ka bixinno, waxay yidhaahdeen acazakum Allahu, saxaradii dadku nijaas bay ahayd. Haddii la gubo oy dambas noqoto, hadda saxara maya, dambas wey. Muuqaalku waa dambas, magacu waa dambas, nuxurku waa dambas. Waa tusaale. Tusaale labaad, baktigii haddii meesha cusbada lagu tuuro oo isagoo dhanba cusbo uu noqdo, shalay bakti buu ahaa, laakiin maanta cusbo wey. Baktigii meesha yiilay wasakhdii haddii uu dixiri ka dhasho, waxana waa bakti, waxana waa dixiri nafley oo nooloo socdo wey, waa isbedelay. Adiga aadamahee socda, shalay biyaad ahayd, kadib biyihii dhiig bay isu bedeshay. Dhiig iyo mani iyo shahwadu, biyaha shahwaduna waa kala labadii. Haddana cadhilibuu isu bedelay. Waxaan rabaa inaad fahantaan tusaalayowgan waxaa laga hadlaya istixaalada. Haddii aynu niraana baktigii nijaas buu ahaa, asaga cusbo noqday ama xayawaan dixiriya nooloo socdo noqday. Hadday saxaradu nijaas ahayd, ase inta la gubay dambas noqotay. Hadduu baktigii meesha la dhigay ciidda kala raacay iyo saxaradii ciid noqotay. Haddii aynu nidhaahno calaa qowli alxanafiyati iyo rag culamaa rajaxeen biyaha shahwadu waa nijaas, ase bini aadam ay noqotay, istixaaladu ma saamaynaysaa? Istixaaladu waa isbedelkaa ku dhacaya. Hadduu shaygu istixaalo galo, isbedelo cala saxiixi oo tilmaamihiisii ay isbedelaan uu waxan ku ahaa, xukunkiisu wuu isbedelayaa. Walidaalika khamrigii xaraamta ahaa hadday iyadu khal isu bedesho iskeed, daahir xalaal oo lacabay noqon. Culimmadii tiri manidii waa nijaasna dhammaan waxay yidhahdeen hadduu aadama noqdo waa daahir. Qoladii tiri waa daahir manidu badankood waxay qabaan xilliga dhiigga iyo xinjirka ay noqotay hadday soo baxdo waa nijaas, laakiin markay aadama noqotay waa daahir. Intaa waa mabdaa masalada, laakiin hal madan baraarujiyo. Waxaa muhima in la xaqiijiyo wuxuu ma isbedelay, magacaa isbedelay iyo maado kalaa lagu daray keliya dee istixaalada ma keento. Subag intii kiibikiia wax lagu daro, hadduu rooti noqdo, rootiga qayb kamida noqdo, dee subagii wuu ku dhex jiraa, subag isma bedelin. Kan caadigaaba haddii toos loogu daro wuu nuugi lahaa. Oo hadda hilbahan iyo dee subagyadan iyo xaydha ka timaada doofaarka oo kaleetee rootiye wax badan lagu darayo, dee macnaheedu maaha falgal kiimika intay samaysay inay isbedeshay. Halka mushkiladda ugu badan ay ka dhalatay in layska xaqiijiyo u baahan waxaa weeye goormuu falgalkan kiimikadu xaddii sharciga istixaalada iyo isbeddelka gaaraya. Ishkaalka ugu badan halkaasu ka yimaada. Laakiin haddii la xaqiijiyo sida uu saa'ilku weydiiye, falgalkii inuu isbedelay haddii la xaqiijiyo wax kala noqday, xukunkiisa uu isbedelaya, xukun kale uu qaadanaya. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo.